Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Xasanow soo bax oo madaxtooyada ka soo bax. Luqad siyaasina ma aha, af siyaasiyana ma aha. Wixii lagu beddeli lahaa shacabka Soomaaliyeed baan ka sugayaa. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa. Alxaqiiqa, taariikhdu iyadaa isqorta. Waxa aan soo taagnaa siyaasiyiinta Hawiye, dablayda Hawiye qaarkood, ururada bulshada qaarkood, haweenku ay ku jiraan qaarkood, oo lahaa 2021 Farmaajow madaxtooyada ka soo baxa. Wa min aayaati. Anigu taa maanta waxa aan ku beddelay, odhan maayo Xasan Shiikhow madaxtooyada ka soo baxa. Af siyaasina ma aha, afni weyn ma aha, laakiin wixii lagu beddeli lahaa, anigu waxa aan odhan lahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, dadkuna waxay rabaan ha ku sheegeen, laakiin soo bax, soo bax Xasanow soo bax, luqad nin weyn maaha, luqad nin Soomaaliyeedna ma aha. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Doorasho, anigu nin xisbiyahana baanahay. Anigu sidaydaba doorasho one man one vote ah hore hore 10 sano ka hor baan taageeray, maantana waan taageersanay. Laakiin doorashada Xasan Sheikh oo wado waa mid jeebkiisa uu kala soo baxay, waa boob. Barbaydhaba arka, bardhuusamareeb arka. Taasi 91-kii wax ka fool xun bay dhalin doontaa. Dee haddeerba cidima wada joogto. Dee anugu qolada Hawiye haddaanu Xasan lahayn, anigu halkaasaan xukumayaa. Dee cidiba ma joogto, marka ayaad xukumi. Doorashada Xasan Sheekh rabaa waa boob, waa dhac, waa ku keligii, waa aan soo noqdo, waa mid jeebka ugu jirta. Kolkaan arko wixii dhacay, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxbaan dareemay political analysis. Qoladan Hawiye ee la baxday Mustaqbal, Farmaajo inuu tartamo dooni maayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa malahayga, waa aragti fog, meel fog baan ka keenay kelmaddaa. War hadda anigu xisbiga Farmaajo kuma jiro, oo kan Xasan Sheekh kuma jiro, oo kan la leeyahay waa Mustaqbal kuma jiro, oo mid kale kuma jiro, oo kan shadaadiinta kuma jiro, war anigu kuma jiro. Laakiin ummadda danteedu waxay tahay ninkay rabto inay u codayso. 2 milyan hadday rabaan ha codeeyeen. Qolada Mustaqbalkana waxaan leeyahay, baaba giimnomtaani.
91-kii baa Xamar laga qaxay, sidii baana looga maqan yahay. Saakana Farmaajo isma sharixi karo. War anigu waan dareemay, dadka kale yaanay dareemin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddaad heshiin weydaan, waqaydinaan heshiin. Building block, building block baa ii muuqda. Way soo dhaaftay dowladaa gacanta kula jira Soomaaliya. War way soo dhaaftay Soomaaliya, waxba lama noola. Faragelinta ugu weyn maanta Turki baa ku haya. Waa haddaad heshiin weydaan. Anigu maalintaa building blockgana meesha aad ka gashaan baan ka gelayaa. Maanta lafteeda aynu joogno, midigta u dhac bilaba kuma ogi, bidixda u dhac baasna kuma ogi. Laakiin meeshaan u socdo nin garanaya baanahay, waxaa iga maqanna nin garanaya baanahay, meeshay igaga maqan yihiinna nin garanayaanahay, meeshay ka qalloocantayna nin garanayaanahay. Weli qalloocii haddii reer Muqdishow aad waddaan ee 91-kii ee 2021-kii, 22-kii, adhiga qala, geela qala, kan qala, yaa tolla ayey. Gabadhii baan xusuustaa odhan jirtay, 500 oo wiil baan haystaa, haddii Farmaajo madaxtooyada ka soo bixi waayo waan uu gelayaa, oo weliba dhaan raacisay. Talow gabadhii ma nooshahay? Talow gabadhii gurigay deganeed cagafba la mariyey? Talow gabadhii yaa itusa? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Waxa igu wareegaalaysanayaa waa nabsi ay ragaleen, iyaguna ay la kadeedan yihiin maanta. War anigu nina nafsi ka geli maayo, saa waxbaba mahayeen. Ninna taageeri maayo, saa garanba maayo oo horey ii soo xukumeen. Waxay hore u qaban waayeen maanta war ninka sugaaya ma ahi. Doorashada qofka iyo codka ah iyo Xasan Sheikh oo boobka laga dhigo, guddi doorasho oo madax bannaan baa dantood Soomaaliyay idinku jirtaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Afkayga soo marin maayo Xasanow madaxtooyada ka soo bax. War af waayeel ma aha, af siyaasi ma aha, af wadani ma aha, afni Soomaaliya ma aha.